Raxiim kulanta fayla fiirsadeelaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobadiisin warkaana ku fiirsadaasanna waliba anka door corona. Jubbaland oo magacaawtay guddiga qabanqaabada aaska miidka Ilaahay naxariisada wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan yaa magacaabay guddiga qabanqaabada aaska Ilaahay naxariisada wasiirka arrimaha gudaha federaaleeyowka iyo reed heshiisyowka ee maamulka Jubbaland oo shalay ka dhamaday dalka Jarmalka. Marxuum Jenaraal Maxamed Warsame Daraawiish oo midshay dhowaan la sheeno doona dalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo xubno uusan magacaabay qabanqaabada aaska waliba iyo ka koobayan ilaa iyone 7 qof oo iska jara wasiiriyone mas-uuliyiin ku tirsan Jubbaland. Xubno la magacaabiyo waliba iyo shalciyina Mudane Maxamed Yuusuf Cumar gudoomiye, Mudane Xuseen Xirsi Axmed gudoomiye ku-xigeen, Mudane Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, Mudane Ceydiid Suleymaan Xaashi, Mudane Cabdulaahi Maxamed, Mudane Cali Cadhees Xasan iyone Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed. Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Daraawiish iyo sanadoogii indhexeeyay 2006 ilaa iyo 2009-kii weliba uu sanagaday taliyaha hay-adda nabad sugowka iyo sirdoonka qaranka uuse oo maamulka Jubbaland xilal shilduwan ka qobaday. Ciidamada Danab iyo lugta mariyay fariisamo iyo argagixisada kala hayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad iyo howlgalo qorsheysan kusuubiya deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka iyo argagixisada iyo kala haayeen fariisimo iyona maxkamado beenaad ah oo iyo shacabka ka dhibaateeya jareen haanaso iyo ciidamada lugta mariyeen. Anti howlgalka dareeray ciidanka waliba iyo suubiyana baaritaanalka xaqiijiyow ammaanka deegaanka iyo oo ciidamada gacantaha ka dhigeen hub ciidan tiro badan oo maleeshiyaadka dadkiyo ka handada jareen. Howlgalkan iyo daba dareero howlgalo isdabaroog oo maalmoga inka dambeeya wadeen ciidamada xooga dalka haanas oo laka bacsado haraadiga Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland yaa la kulamay guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan la qaaday guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland iyo madaxda ururada siyaasadda Puntland. Kulanka iyo lanku hadalaya dardargeliyowka iyo dhamaystirowka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, diyaariyowka doorashooyinka golo deegaanka ee degmooyinka Puntland. Kulanka waliba madaxweynaha maamulka Puntland ka weheliyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyowka Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde. Dhinaca kale laamo amniga Muqdisho oo degmada Kaaraan haga qabadi dad la ka eedeeyay intii oo dhac jeysada jareen. Maamulka degmada Kaaraan oo gacan ka helo talisiyada ciidamada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir iyo xalay waliba iyo howlgallo ciidan weyn oo amniga la ka xaqiijiyo ku suubiyana guud ahaan degmada Kaaraan. Walibana howlgalkaasi lah ka qabaday khamre iyo xashiish oo la ka gadaaya degmada Kaaraan. Ciidamada amniga iyo intii howlgalkaasi uu soo dareeray waliba iyo gacantaha ka dhigeena dad la ka eeday intii oo dhac ka jeesadayeen degmada Kaaraan iyona hubkiyo wadadeen kureed howlgalada iyo suubiya ciidamada. Taliyaha qaybta bari ee booliiska Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa ka warbiyay howlgaladaasi. Fiirsadayaal weli waliba aysan fiirsadaa tana warkii maayga isin kala socotan telefishinka qaranka. Haddana ha ka dhawaada akhbaaraadka ugu weyn qodobada banaanka. Ruushka oo si eedan weyn unduqeeyay magaalo ka taala dalka Ukraine. Ukraine waliba ayaa sheegtay intii Ruushka uu si eedan weyn unduqeeyay magaalo ka taala koonfurta dalka Ukraine. Duqa magaalada ayaa sheegay intii ka mid ee ragga ka taajirsan dalka Ukraine iyo nawidaadis meelo sayla ka dilay. Weliba uu intaasay ka daray intii duqeynta Ruushka iyo bar tilmaameedsadeen maqaaxi meel banooniga lugta la ka ciyaaro iskooliyona idayaal ciidan badan. Magaaladaasi waliba iyo ka taale ama ku toosanta wadada weyn ee seedasa gobolka Odessa oo ka taala dekeda unkuweyn Ukraine meelasay oo si joogto ah ama si roogto ah iyo unduqeeyeen ciidamada Ruushka. Dhinaca kale madaxweynaha Ukraine ayaa anka baaqay dadka rayidka ee antiyo iska bahaan deegaanada iyo gacanta ka hayaan ciidamadiis. Guud ahaan fiirsadayaal waliba intaa ka gabagabeynay warka maayga isin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba sin la soco siyaasiyan Esther Maxamed Nuure, waliba sin saare Cabdulaahi Mukhtaar Caalin. Anti warkan war lamida oon ku kulamaana waliba sanana sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.